Ee caasimada dalka. Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland oo si adag ugu hadlay hadalka soo yeeray wasiirka warfaafinta Somaliland. Ciidamaha la kala dhex dhigay maleeshiya ku dagaalamayay deegaan ka tirsan gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug. Dibaddana warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn waxaad ku dhegaysan doontaan. Ciidamada Tigre oo dib u qabsaday magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan waddanka Itoobiya xilli Itoobiya ay dhex dabaalanayso dagaal sokeeye.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan akhyaara idilkiinba, kuna soo dhowaada qodobadii aad dhegaysateen oo intaa kasii faahfaahsan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Diseembarna ay tahay 13, sanada waa 2021. Aynu ku bilownay Baashe Xoosh Jabriil oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxa uu u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray weeraray 6dii bishani Diseembar ay ku qaadeen saddex nin oo burcad Turkish ah xilli uu ku sugnaa goob dalxiisa ugu talla magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa waxa ay soo dhigtay muuqaala muujinaya qaabkii loo fuliyey weerarkaasi, waxayna kaamiradu qabteen rag burcad ah oo gadaal ugu yimid marxuumka. Kadib mid ka mid ah ayaa feer qoorta kaga dhuftay, dhulka ayuuna ku dhacay Baashe, isaguna halkaasi ku miir daboolmay, sida warbaahinta ay u sheegeen goobjoogyaal ku sugnaa goobta uu waxaasi ay ka dhaceen. Burcadda ayaa baartay Baashe dhulka xilli uu yaalay, waxayna ay ka qaateen taleefano iyo sidoo kale boorso iyo agabyadii kale oo watay waqtigaasi, waxaana ay ka baxsadeen amaba ay ku baxsadeen gaari taxi ah oo ay la socdeen, balse booliska waddanka Turkiga ayay u suurta gashay inay ku guulaystaan in lasoo qabto dadkaasi. Xogaha laga baahiyey dhacdadani ayaa waxa ay intaa ku darayaan in saddexda burcadda ahayd deg deg ah loo horgeeyey maxkamadda, islamarkaana laba ka mid ah oo ka yaraa da-dooda 18 sana lagu soo ogay dacwad xatooye, halka saddex nin, ninka saddexaad aan idhaahdee, ee Feri Baashe lagu soo ogay inuu geystay dil bareera. Marxuum Baashe Xoosh Jabriil waxau ahaa aaba degnaa magaalada Toronto ee waddanka Canada, waxauna oo dhalashadiisa labaad ka haystay, waxaana Istanbul oo u tagay dalxiisa. Allah u naxariistee, Baasha Xoosh Jabriil waxa uu ahaa walaalkii ka yaraa wasiirkii hore ee dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo isna 8dii Maars ee sanadkii 2019 ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta. Bal markana Jabuuti. Magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta ka furmaya shirka sanadlaha ah ee hay-adda Heritage, waana shirkii afaraad oo lagu qabanayo Jabuuti. Shirkan sanadkan ka fur amaba furmaya saacadaha soo aadan ayaa waxaa looga hadlayaa xasilinta gobolka. Guddoomiyaha guddiga sare ee Heritage Cabdikariin Xasan Jaamac ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha shirkani maanta looga hadlayo.
Shirka sanadkan waa sanadkii afaraad ee halkan lagu qabto. Runtii sanadkan waxay kusoo beegantay shirka wakhtigiisu wakhti ay ka jiraan duruufo adagoo badan regionkan Geeska Afrika. Sida ka warqabtaan, inqilaab ayaa ka dhacay wadanka Sudan oo dad badan oo kasoo horjeeda iyo dowladdii iyo ishaystaan. Xuduudda Etoobiya iyo Sudan dhul la isku haystaa jiro oo lagu dagaalamay. Dowladda Etoobiya oo Geeska Afrika ugu weyn uguna dad badan, dagaal ayaa dhexdeeda ka socda oo muddo sanad iyo ziyaada ah aad la isugu riiqmay. Saameyn ayuu ku yeeshay dalkan walaalahan ee Jabuuti aan maanta ku shirayno, oo dhaqaalahooda uu aada ugu xiran yahay Jabuuti, ugu xiran yahay Etoobiya.
Soomaaliya iyo Kenya labadaba elections waxaa ka socda oo contested oo laisku haysto oo laga baqayo inay maaragtay duruufo adag keenaan. Waxaasoo dhan oo isku soo beegmay ayaa waxaan u baahannahay Soomaalida waxgaradkeedii, maxaan ku idhaahdaa, baac mushtarkeedii, madaxdeedii, dowladda Soomaaliyeed wafdi ka socda oo ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo iyo golaha wasiirada, xildhibaano, dowladda Jabuuti madaxweynaha iyo maaragtay wasiiradiisa kasoo qaybgalaya, xagga iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynaha Mustafa Cagjar iyo ku-xigeenkiisi iyo wasiira ayaa ka socda. Kenya madax heer baarlamaan iyo waxaa ka socda iyo bacmushtarba. Deegaanada Somaliland waxaa ka socda dad maaragtay siyaasiyiin hore iyo waxgaradba leh. Marka waxaad moodaa in aad loogu dhan yahay runtii oo lana doonayo in layska waraysto waxa ka jira gobolka Geeska Afrika, waxa ka socda in la fahmo, in talo laga yeesho, in maaragtay lagala soo baxo, maxaan ku idhaahdaa, talooyin ku habboon sidii Soomaalida ay dhibaatadeedana isaga yarayn lahayd duruufahaas jira, faa'iidadeedana u badsan lahayd. Heritage dowlad ma aha oo maaragtay wax fulin karta, laakiin nuxurkeedu waxa weeye dadkaas aqoon-yahanada ah iyo siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha iyo waxgaradka iyo bacmushtarkaas la isu keenayo, markay maskaxdooda isku shiilaan ee ay tashadaan ee arrimaha rogrogaan, ujeedadu waxa weeye inay dadka go'aanka gaaraya qaraarka iska leh ay ka qaataan halkaas fikrad ay isleeyiin alleleh tanaa ku habboon. Waagii aan dowladda ka shaqaynaynay ragga qaarkiis ma aanan lahayn cid saa intay inoogu fikirto wax noo soo dhigta miiska oo recommendations noo soo saara oo aan kala doorano oo aan maarata wax ku qaadano. Marka aad baa loogu baahan yahay heritageyo fara badan inay samaysmaan oo takhasusyo kala duwan leh. Wadamadan deriskeenna ah waxay leeyihiin tobanaan hay-adood oo heritage la mid ah ama ka dhaqaalo badan in badan, ka dad badan, maaragtay researcherskooda ay ka badan yihiin. Marka waa bilow Heritage, waxaanan aad ugu faraxsannahay inay jiraan cilmi baarayaal kaleeto iyo hay-ado kaleeto. Qayb bay ka qaataan, wax kasta laiskuma raaco. Dowladaha hadda caalamku marka ay wax daraasaynayaan ama ay ka fikirayaan way eegaan, waxay qaataan warbixinada Heritage ay kasoo saartay ayaa la cite gareeyaa. Saa ka warqabtid, dhowr goor ayaa dowladda Maraykanka Senatekeedu, baarlamaankeedu ay u yeereen dad Heritage ka socda ay weydiinayaan Soomaaliya talo ku saabsan oo talo laga qaatay. Marka waxaan is leenahay inay saamayso siyaasadda oo ay ku saamayso macluumaad ku salaysan aqoon iyo xirfad iyo tirakoob saxa ayay ka shaqaysaa. Waana ku faraxsannahay meesha ay marayso, waana laga sii socon doonaa.
Diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa waxa ay maanta ka bilaabanaysaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahinta warkaana Yaasiin Cali Axmed ayaa la soo jeedinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa lagu wadaa in maanta lagu diiwaangeliyo murashaxiin ka mid noqon doona golaha shacabka ee baarlamaanka dalka tartanka loo galayo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaana arrinkaa maalin ka hor ku dhawaaqay. Maamulka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxaa la filayaa in maanta oo Isniin ay bilaabaan diiwaangelinta murashaxiinta afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka iyo ergadii dooran lahayd. Shalay ayaa waxaa guddiga ay ku dhawaaqeen in dhowaan la bilaabi doono doorashada afar kursi, kuwaasi oo markaa ka mid ah 16 kursi oo horey guddiga doorashooyinku ay markaa ugu dhawaaqeen in doorashadooda la qaban doono. Afarta kursi ee musharaxiintii ku tartami lahaa maanta la bilaabayo diiwaangelintooda ayaa socon doonta diiwaangelinta ilaa 16-ka bishan soo ama bishan ku guda jirno. Hob 229 uu ku fadhiyo Cismaan Cabdulaahi Ducaale, Hob 262 uu ku fadhiyo ama ay ku fadhiso Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, kana mid ah musharaxiinta madaxweynaha. Hob 254 uu ku fadhiyo Jaamac Maxamed Askar iyo Hob 255 uu ku fadhiso ama uu ku fadhiyo Axmed Maxamuud Maxamed. Guddiga maamul iyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ayaa horey Muqdisho ugu qabtay doorashada sideed ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Waa mahadsan yahay waryahayga Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay.
Xisbiyada mucaaradka ah ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxa ay si cara leh ugu falceliyeen hadal oo wasiirka warfaafinta ee Somaliland sheegay, kaa uu ahaa in xukuumadda ay aaminsan tahay in la gaaray wakhtigii la furi lahaa tartanka ururada siyaasadeedka oo 10kii sanaba ka soo baxaan saddexda xisbi siyaasadeed ee u tartamaya hoggaanka Somaliland. Waxayna arrinkaasi ay ku tilmaameen mid sharci darro ah oo waxba kama jiraan ah.
Inay sharci darro tahay ugu horeyn in wax baarlamaanka yaalla oo uu golihii awoodda u lahaa hor yaallo in laga hadlo oo suuqa lagaga hadlo oo ra'yi qof. Waxaan arkaya wasiirka oo leh waxa madaxweynuhu aaminsan yahay iyo waxay la tahay. War sharci ma noqdo waxaad aaminsan tahay iyo waxa madaxweynuhu aaminsan yahay waxa ay kula tahay toona. Dalku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Haddii la ixtiraami waayo xeerarkana oo sharciga la ixtiraami waayana, cawaaqibta ka dhalata waa la garan karaya. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ixtiraamo, dastuurka ha la ixtiraamo, xeerarka dalku leeyahay ha la ixtiraamo, ra'yigaagu cidna ma khuseeyo. Yaab leh, shalay buu hor yaallay miiskoodii xukuumaddii inay kala hadasho Kulmiye. Waa dayowga ku dhacay Kulmiye iyo hoggaankiisii, madaxweynihii iyo dowladdiisii. Dayowga ku dhacay baa ka muuqanaya. Xeerkii shalay hor yaallay ee madaxweynuhu soo celiyey, ee uu soo diiday, ee uu weliba sababeeyey, ee uu yidhi dastuurkuu ka hor imanaya. Bal hadda u fiirsada, isaga qoraalkiisa eega. Waxa uu ku sababeeyey inuu dastuurka ka hor imanayo. Wuxuu ku sababeeyey inuu xeerarka kale ee dalka, sida xeerka 91 ee doorashooyinka, inuu ka hor imanayo. Bal hadda u fiirsada, madaxweyne baa caynkaa yidhi, wasiirkiina wuxuu yidhi waa sharci. Waa dowlad marka aan iska hor imanayso aan sharciga ixtiraamayn. Waa dowlad marka aan iska hor imanayso aan sharciga ixtiraamayn. Madaxweynehi wasiirkiisii waa wax la yaab leh. Kuwa laga yaabo inuu fahamka ka qaldan yahay oo ku dabarogan yahay ee moodaya xeerka celintiisu inay tahay marka waraaqaa la soo qaadee la keeno baarlamaanka, waxaa ku qoran dastuurka oo haddaanad sharciga garanay ula tagtaa kollay ciduunba idin su'aalayo malaha sharcigaydaan garanayne waxa weydiisaan kuwa garanaya. Hala ixtiraamo. Wasiirada dhidar onkadkiciye leh ururadaa la furayaa. Waar ururada haddii la furayo annaga cuqdad kama qabno. Shalayna kuwii furay baanu hayn, maantana haddii la furo waanu tartamaynaa. Waxaanan u aragnay in Kulmiya hadhi doono, waynu is arki doonaaba insha Allahu tacaala. Miidaan waasac beritaa la furi doonaa, maalinteedii lagama soo horraysiin karo, laakiinse maalin bay leedahay. 22-ka Disembar bay ku qoran tahay. Waxaa ka horraysa doorashada madaxtooyadee. Haddaan baqaydi ku jirin miidaan waasac, doorashadii madaxtooyadaynu gelaynaa, ninkii madaxweynaha hela ayaa furi doona.
Wasiirku maanta hadalkiisu hadal mas'uul muu ahayn, hadal dal u tuliya muu ahayn, hal Somaliland u tuliya mu ahayn. Shacabka reer Somaliland 10 sane dagaal bay ku jireen, 30 sanena waxay ku jireen aqoonsi la'aan, oo maanta waad ogtihiin oo ah say dadkeenu ku nool yihiin. Waad arkaysa maalintii watay hadlayeen, maatideenu say u hadlayeen, iskuullada kaga hadlayeen, biyo la'aanta kaga hadlayeen, caafimaad xumaanta kaga hadlayeen, dawa xumaanta kaga hadlayeen. Somaliland ku jiri maysa caynka. Waxa weeye sharcigan markii horena foodhiinka anaa la ii sameeyey, maantana waxaa loo sameeyey asxaabtaa loo sameeyey. Madaxweynuhu koomiyirkiisa qaba ayuu intuu hawshiisa ka gutay distoor ayuu soo celiyey, baarlamaankii buu yaallaa, isna xaq buu leeyahay inuu waajibaadkiisa uu ka guto. Laakiin madaxweynuhu wuxuu qabaa inuu sharciga uu furay, ururadu way furan yihiin, inuu ka horo kaa maqli mayno, inuu ka horow dhimashada Somaliland ku addini maysid, way nolosha Somaliland urkaagan garanaya anugu ku addimi maysid. Reer Somaliland waxaan leeyahay qof iyo qaran kala doorta.
Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa waxa ay kala dhex galeen maleeshiya dareere guura ah oo dagaal culus maalmihii lasoo dhaafay ku dhex maray deegaan galbeedka kaga beegan degmada Balanballe ee gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug. Ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka Galmudug, kuwa nabad sugidda iyo ciidanka booliiska oo shalay gaaray deegaanka ka Xandhaale Oo ah halka dagaalka culus uu ka dhacay ayaa amniga si rasmi ah ugu wareejiyey ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed oo Gorgor oo fariisimo ka samaystay wadooyinka soo gala Balanballe. Ciidamada ayaa sidoo kale ku howlan sidii loo diyaarin lahaa qorshihii lagu kala rari lahaa maleeshiyaadka dagaalka dhex maray oo weli ku sugan aagga meel aanan ka fogeyn goobihii dirirta ay ku dhex martay. Muddo 2 maalmood ah oo dagaalka ka socday kan Xandhaale iyo deegaan kale oo hoostaga Balanballe ayaa waxaa ku dhimatay 10 ruux, iyadoona dhaawacyada inta ay ka badan yihiin, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Galmudug oo ku howlan dadaalkii nabadeynta lagu kala dhex dhigi lahaa beeraha halkaasi ku dagaalamaya. Dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateen ayaa ahaa qodobadii ee warka subaxnimo ee Haweyn. Bal markana dibadda. Ciidamada fallaagada Tigrega ayaa dib u qabsaday magaalada Lalibela ee dalka Etoobiya wax yar amaba wax ka yar 2 toddobaad markii ay ciidamada dowladda iyo xulafadooda ay la wareegeen, sida ay goobjoogyaal u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters Axadii. Lalibela oo ah magaalo ay Qaramada Midoobay u aqoonsan tahay xarunta dhaqanka ayaa ku taalla gobolka Axmaarada iyo waddanka Etoobiya. Mid ka mid ah goobjoogayaasha oo la hadlay wakaalada wararka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee gobolka Axmaarada iyo maleeshiyaadka isbahaysiga la ah oo labada gacan saara leh dowladda Etoobiya ay habeenkii Sabtida ahayd ay ka baxeen magaalada Lalibela. Qaybtii u dambeysay ayaa saakay ka baxay, waxaana maqalnay rasaas meelo fog laga maqlayay xali, balse ciidamada Tigrega ayaa dib u qabsaday Lalibela iyagoona aanan xabad ka ridin magaalada, ayuu yidhi goobjooga ka mid ah shaqaalaha soo dhoweynta hotel ku yaala magaaladaasi oo qadka taleefanka ugu waramayay wakaalada wararka ee Reuters. Ciidamada taabacsan kooxda TPLF ayaa magaaladan la wareegay horaantii bishii Agoosto, laakiin 1dii Disembar ciidamada Etoobiya iyo xulufadooda gobolka Axmarada ayaa dib u qabsaday magaaladaasi. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba warkii subaxnimo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Soo saaruhu warku waa Yaasiin Ali Axmed, anigoo Cabdimajiid Aweysna waan idila socodsiinayay. Akhyaare Ismaylo dhaafnehe warkani mid lacayna nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majiste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombiyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majiste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062 36 82 20.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal, waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambulance 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Subaxii Alla keeno dariiqan soconaya, su'aal bay hortaallo dadku uu ka sinaa.
Kow.
Wax dhan baan ka soqoo su'aashaa ka boqoosa sabaal ku wadee maanta waan u sidaa jawaabtay sugayeena soo dhoobta hortayda, ardadow dadow dadow soo dhoobta hortayda.
Socod waa la dilo, safar waa la nacee, Saalaxow, isbitaal akhbaar ma nooga sidaa?
Yes.
Soo daa.
Sahankii u horreeyey waxaa saaray indhahayga xarun aad u sarrayso si weyn loo qalabeeyo, waa Gargaar Specialist Hospital.
Sida uu ku shaqeeyayo bal xogtiisa na sii.
Babababababa, cudur Allah sakhiro caafimaad ku siiye isbitaal ma sinno, aqoon sugan iyo.
Iyo baaritaan socan iyo dhakhaatiir loo taagay salaan oo saacidaysa bukaan si weyn loogu duceeyey waa Gargaar Specialist Hospital ee Soomaaliya u dareer. Gargaar Specialist Hospital waxaa ka howlgala Dr. Cabdicasiis Axmed Sheekh Ibraahim oo ku magaca dheer Dr. Ciro, waxaana uu wax ku soo bartay wadanka Ruushka. Waa dhakhtar qaabilsan cudurrada guud. Isbitaalka waxaa yaala qalab casri ah sida shaybaar casri ah, automatic ah, kombiyuutarka ultrasound, CBC, biochemistry oo lagu ogaado dheecaanka jirka, X-ray casri ah, daawo lagu kaydiyey, farmashiye loogu talagalay cimiladii ugu wanaagsanayd. Gargaar Specialist Hospital 2 waxa uu ku yaalaa Beledweyne, xaafadda Buundaweyn, kasoo horjeedka isbartiibada, ama wac taleefanada kale ah 0619555515 ama 0613352135. Hiiraan Specialist Hospital.
Isbitaalada hadda jira isku heer ma oo hawshooda kala wacan. Hiiraan Specialist Hospital caafimaad waa u hogaan.
Isbitaalka Hiiraan halkii aad ku ogeyd hadda wuu ka tago, hawaduu maraya calashaan habkiyo hanaanka loo casriyeeyey.
Dhakhaatiir la hubo hoygan oo wax taqaan isbitaalka Hiiraan hadda waa ku diyaaray hay'adda la xiriir.
Hiiraan Specialist Hospital qalabkaad ka helaysay hadda uu ku shaqeeyo, hawshuu qabanayo waa la isku halayn karayaayo tayadiisa hubaala.
Bukaankii lahaayee xanuunku hareeyay hadduu Ilaahay idmaayo haddiiba waa ka bogsooni. Hiiraan Specialist Hospital hadda geeya dadow.
Hiiraan Specialist Hospital oo aad uga barateen adeeg caafimaad oo tayo sare leh, waxaa lagu sameeyey horumarin hor leh si dadku ay u heleen adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka daweynta cudurrada carruurta, dhakhtarka daweynta xanuunada haweenka, dhakhtarka qalliimada guud iyo dhakhaatiir kale. Qalabka isbitaalka uu ku shaqeeyo waxaa ka mid ah kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ee ECG. Waxaa sidoo kale isbitaalka lagu soo kordhiyey laparoscopy laser oo lagu sameeyo qallimada xameytida, qabsinka, beerkayarada, mandhicirada xirma, qanjirka kaadi mareenka, dhagxaanta gala kaadi haysta iyo wixii la mid a, kuwaas oo aad u aadi jirtay magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa. Sidoo kale isbitaalku waxa uu leeyahay shaybaar casri ah sida CBC machine, biochemistry machine, Alice machine iyo qaar kaloo badan. Waxaad ka helaysaa raajiyo digital casri ah, farmashiye ay yaalaan dawo tayadoodu sarrayso. Ugu hagaag Hiiraan Specialist Hospital, xaafadda Xaawotaako, la'aanta Nuur Xawaad, wuxuuna ku dhegan yahay masjidka weyn ee Nuur Xawaad, ama wac
0615519430 ama 0611320909 ama 0615872865 ama 0611329090.
Hiiraan Specialist Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad u dan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal, waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka, kuu qabanaya qalliimada qabsinka, xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalida dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka.
Dhunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida. Kombiyuutarka wadnaha, raajiyo casri oo digital x-ray ah. Ha u malayn intii biyaha lagu dhaqaya dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca.
Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambulance 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan.